Puntland ay diyaaradda kaga qaaday magaalada Garowe ayaa ka kooban 40 oo daawo ah oo laga saaray kaydka dawooyinka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, qalab caafimaad iyo dhakhaatiir. Waxaana qaaday xubno ka kooban golayaasha dowladda Puntland, xildhibaano heer qaran, xubno ka socday bulshada rayidka ah iyo bahda warbaahinta Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo bulshada rayidka ee Puntland ayaa warbaahinta hadallo kooban ku siiyey garoonka diyaaradaha ee Garowe, waxaana ay ka warrameen deeqda dowladda Puntland ay kaga qayb qaadanayso gurmadka heerka qaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkaan ku ambabixinaynaa gurmadkii koowaad oo dowladda Puntland ay u dirto walaalaheenna lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, taasoo ah wax tiiraanyo ah ummadda Soomaaliya ka wada danqatay. Gurmadkan oo gurmadka koowaad ah waxaa ambabaxaya oo dowladda Puntland maanta ay dirtay 40 oo dawo ah, waxaana qaadaya wafdi ballaaran oo ka kooban senataro Puntland iyo wasiiro iyo tiim dhakhaatiir iyo iskugu jira nurses iyo tviyada Puntland, si ay xaaladaas ummadda Soomaaliya ula qaybsadaan.
Runtii maalin la farxo maaha maanta oo kale, waa maalin maaragtay murugo wixii Soomaaliya ku dhacay, wixii magaalada Muqdisho ka dhacay maalinta Sabtidii, wixii ilaa hadda maaragtay wararka wax naxdinta leh. Marka khayr badan ayaan u rajaynaynaa tiimka iyo daawada. Waa ognahay dowladda federaalka runtii inay iska xil saartay hawshaas, inay ilaa hadda abaabulkeedu uu maaragtay iyo gurmadka qaran ee la sameeyey inuu meel fiican marayo. Marka inaguna maaragtay inaan halkan maanta ku dirno runtii waa arrin muhiimad gaara iska leh.
Annagoo matalayna shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandba meel kastoo ay joogaan inaanu hawshaas aanu hormuud ugu noqono, aanu madaxweynaha iyo golihii wasiirada go-aanka ka soo baxay uu ahaa in sidaa loo baxo. Arrintan hordhac weeye, sida uu sheegay mas-uuliyiintii igu horreysay sheegeen. Waxaan rabnaa mar labaad inaan xoojino shacabka Puntland meel kasta uu joogo iyo dowladda oo iskaashanaya